Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan Garaad Maxamed Garaad Nuur Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad deegaanka dalka Itoobiya, islamarkaasina ka soo laabtay caleemasaarkii boqorka beelaha Daarood ee Boqor Burhaan, ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigaasi oo u sii jeeday dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, wafdigaasi oo ay soo dhoweeyeen maamulka heer gobol oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo weliba cuqaasha iyo salaadiinta ku dhaqan magaaladani, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo sii sagootina ka jeediyey Suldaan Ismaaciil, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo sulaadiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal iyo salaadiin fara badan oo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka oo wasiirro u badan, kuwaas oo ka qayb galay xafladdii caleemasaarka boqorka Daarood Boqor Burhaan oo aanu ka wada qayb galnay, iskana soo raacnay magaalada Qardho. Alxamdulilah, ilahay baana soo nabadgeliyey, nabad baananu ku nimid. Walaalayaal, waxaanu leenahay marka horena soo dhowaada, sidii markii hore aan idiin soo dhoweynay soo dhowaada, dalkiinniibuu ahaa waxaad dhex socoteen.
Sheegay halkan waxaanu keennay oo aanu soo sagootinay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay Garaad Kulmiye ee ka koobnaa ee salaadiinta, ugaasyada iyo garaadada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sulaadiintii iyo boqoradii iyo garaadadii iyagoo halkaasi lagu sii sagootinayay oo iyaguna ka hadlay ayaa waxay idhahdeen:
Dowlad deegaanka Itoobiya oo intayadan meesha marasaaba aanu deenahadoo ka tirsannahay, dadku uu isla mid uu yahay. Salaan iyo ducaan idiin faranaa, gaar ahaan madaxweynaha ayaanu idiin faranaa iyo maamulkiisa wanaagga iyo.
Hogaamiye dhaqameedku xuduud ma leh. Wixii xaggan ka dhaca waynu wada xallin, wixii xaggan ka dhaca waynu wada xallin. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa meeshaanu joognaba inaanu wakiiladiinii.
Haddana si nabadgelyaan insha Allah ku tegaynaa. Mar walba waxaan idiin haynaa kalgacal iyo wanaag, kalgacayl iyo wanaagga aad nagu beerteen baan idiin haynaa. Markaad timaadiinna taa iyo tuleegun baan inaguna falaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Suldaanku wuxuu codsaday Gabiley iyo Booramana waa ballan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanu salaadiinta ugu hambaliyeeyey sidii wanaagsaneed ay uga qayb galeen xafladii caleemasaarkii Boqor Burhaan, isagoo sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ka warramay sooyaalka taariikheed iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Barasaabka oo ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aniga farxadday maanta ii tahay inaan halkan la joogo garaadadii magaca maaragtay qadiimiga ahaa ee taariikhda Soomaalida baal dahabkaa kaga jiray uu ka joogay marka garaadka Garaad Kulmiye, taasi oo aan maanta kusii sagootinayo xuduuddii noo dhexaysay Somaliland iyo Etoobiya. Runtii Somaliland waxaa kolkii xorriyaddii ka qaadatay gumaystihii caddaa ee Ingiriisiga ay isku dayday inay keento midnimo shan Soomaaliyeed, taasi oo ku fashilantay labadii ugu horreeyey markay isu yimaadeen. Halgan dheer iyo dhib soo maray dhaqan maaragtay labadaa qowmiyadood isu yimi ama labadaa deegaan isu yimi waxay keentay Somaliland inay 10 sano dambe halgan ay gasho, taasi oo ay ku soo dhacsatay mar labaad xorriyaddeedii. Maanta Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in geeska Afrika uu nabad ku noolaado, khaasatan dadka walaalaha ah ee Soomaali inay nabad ku wada noolaadaan. Siyaasaddaasi oo maanta uu hagayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa ninkii ugu hogaaminta dheeraa xilligaa sanamta. Waxaa aniga maanta fariinta keliya ay soo faray ahayd inaan ka shaqeeyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, oo aan mar walba ka shaqeeyo sidii looga ilaalin lahaa cid qadoofaysa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.